لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Calaykum asxaabteyda, cabitaan macaan aadna u qurux badan ayaa maanta idiin wadaa. I hope inaad ka wada faa'iideysan doontaan. Waa kii caruurta biidnillaah. Please thumbs up, subscribe insha Allah iyo comment. Soo dhawaada haddana, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay asxaabteeda meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarig mar kale insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa cabitaan aada u macaan oo mushakal ah, maasha Allah. Ayuu furuud ayuu ka kooban yahay cabitaankan. Caruurta ayaan ugu talagalay insha Allah. Waad ku afuri kartaa sidoo kale biidnillaah. Sidaa iila socda. Mar waliba ani dhanka cabitaanada ayaan u badanahay biidnillaah, waayo caruurteyda aada ayay u yaryar tahay, cunto ma ayna gaarin insha Allah. Marka sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Soo marka maanta cabitaankan ayaan idinla wadaagayaa biidnillaah. Waxa uu ka kooban yahay waa dhowr nooc oo furuuto ah ama furuud ah insha Allah. Waxa uu ka kooban yahay babaay, inkastoo babaaygu u badan yahay, babaay iyo muus iyo cambe iyo qare iyo passion iyo avocado iyo waxaa kaloo ku jira tufaax. Intaa ayuu ka kooban yahay insha Allah. Waxaan kaloo isticmaalayaa Vimto biidnillaah hadduu Rabbi qadaro. Sidaa iila socda. Sonkorna waan ku dari doonaa biidnillaah, in yaroo aan badneyn. Malab haddii aad haysatid waad ku darsan kartaa, malabka ayaaba ka wanaagsan sonkorta insha Allah. Sonkorta aniga waxaan isticmaalayaa hadda brownka ah biidnillaah, midda cad ma ahan, midda brownka waaye. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Haddana cabitaankii ayaan shiideynaa. Bismillaah. Waxaan ku shubayaa qalaadada ama mashiinka, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda asxaabteeda cusub. Soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa iyo qalbi saafiya insha Allah. Kuwii hore idinkana aad ayaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada idinkana biidnillaah. Mar waliba waxaan jeclahay wixii aan sameynayo in aan idinla wadaago ama wax wixii yacni markaa aan u arkaayo in ay faa'iido leedahay ama wax laga faa'iidayo insha Allah. Insha Allah way wanaagsan tahay wax walboo yacni faa'iido leh inaad la wadaagtid walaalahaaga si yacni ay uga faa'iideystaan. Kuwa yaqaanina waa ayba yaqaaneen maasha Allah, kuwa aan aqooninna yacni si ay uga faa'iideystaan ayaad ula wadaagaysaa. Ma ahan qofka markuu wax soo duubo inuu yacni dan gaar ama ka leeyahay maasha Allah. Keliya waxa uu rabaa inuu walaalihiisa la wadaago waxyaabaha profitka leh ama faa'iidada leh insha Allah, si uu ajar uga helo biidnillaah, uu la qeybsado walaalihiisa insha Allah. Waan ku wada shubayaa biyi ayaan haddana ku dari doonaa Rabbi hadduu qadaro. Bismillaah. Sonkortii ayaan isticmaalayaa insha Allah, dhowr malqaacad, laba ayaan isticmaalayaa biidnillaah. Bismillaah. 2 qaando ayaan ka isticmaalayaa, maxaa yeelay furuutadan ama furuudkan aad ayuu u wada macaan yahay isaga dhan. Babayga waa macaan, muuska waa macaan, cambaha waa macaan, qaraha waa macaan, tufaaxa waa macaan, ayaga dhan waa wada macaan. Soo marka sonkorta kuma badinaya insha Allah. Sidaa iila socda. Bismillaah. Haddana waan shiideynaa. Haddana waan soo miirayaa biidnillaah asxaabteyda. Waa kaa, waan shiiday.
Asxaabteyda, waan shiiday, waad aragtaan. Haddana koobabkii ayaan soo diyaarsanayaa biidnillah, Rabbi hadduu qadaro. Asxaabteeda sharafta leh, fiimta yar ayaan kusoo shushubay koobabkii, insha Allah, waad aragtaan. Haddana waxaan ku shubayaa cabitaankii biidnillah. Bismillah. Koobabkii yaryara ayaan haddana ku shubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, cabitaankeeni sidaa ayuu kusoo baxay. Fiimta ayaan kusoo darsaday, maasha Allah. Mostly fiimtada keligeed lama cabi karo haddiisan liidhanaan lagu miirin. Yacni waxay noqonaysaa lablabo kale, waad kula laboonaysaa. Marka aniga sidan ayaan yeelaa, cabitaanka ayaan ku dhex qariyaa, soo lagama dareemaya markaas, insha Allah. Aad ayayna u fiican tahay fiimtada, dhiigga ayay soo celisaa. Siiba caruurta sidan ayaan ugu dhex qariyaa. Mostly igama cabaan fiimto keligeeda. Marka insha Allah caruurtaada haddii ay adiga sidaa tahay, sidaan oo kale u samee, insha Allah. Cabitaanka aad shiidaysid ugu dhex dar biidnillaah, marka dareemayaan dhadhan yaroo macaanna waa ay siinaysaa, maasha Allah. Dhiiggana waa ay usoo celinaysaa biidnillaah. Asxaabteeda sharafta leh, cabitaankan sidoo kale suxuur, casho, yacni afur waad ka dhigan kartaa. Ma ahan kii caruurta oo keliya, insha Allah. Caruurtana haddii aad siisid, adigayaa kuu diiday inaa cabtid? Insha Allah adigana aa cabi kartaa anytime aad u baahatid biidnillah, oo sameysan kartaa. Asxaabteyda, I hope inaad ka hesheen. Mostly waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaabo easy ah oo fudfudud oo si sahlanna aad ku sameysan karto, yacni faa'iidooyin badanna leh, insha Allah, ama dhanka caruurta ha ahaato ama dhanka dadka waaweyn, insha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, cabitaankan dhowr nooc ayuu ka kooban yahay, furuuto badan ayuu ka kooban yahay, sidii hore aad idinkugu soo sheegay ama aad soo aragteen. I hope inaad ka hesheen, asxaabteyda, insha Allah. Please subscribe haddaa igu cusub tahay, haddaa hore iila sii joogtayna comment iyo share iyo yacni in aad asxaabtaada la wadaagtid, thumbs up, insha Allah. Waxaan idinku dhaafayaa Ramadaan mubaarak iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.